No, ha sameynin taas, yaysan kaa helin taas. Dadkan ile kaaga leefayaan, wallaahi lacdiim. Ishood habro waa haddana qumaye ah, xitaa naaga da-deena ma ahan, waa habro waxa meesha joogo wax baalkeena, habro wada tuuji ku fadhiyo. Diapers inay xirtaana umaleeya, diapers, Pampers maan lahaa, Pampers inay u xiran yahay umaleya, xafaayad. Xitaa ma kacaan, salaad ma u kacaan, musqul uma kacaan. Maxaa la dhahaya, 24 saacadood halkaas unbay dhex fadhiyaan. Habeen haddaa gasho ku jiraan, maalin haddaa gasho waa ku jiraan, xilli kasta meeshaas dhex fadhiyaan. Ummadiiya saas ka dhigayan, sas sas sas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa maanta idinkugu soo galay meeshaan naagihii ani daraad saas iga dhiga, saas iga dhiga oo waxba ii reebanin. Waa naagihii haddana shalay caynayay Atariisho Baadiyo. Marka naagahaasaan rabaa inaan wax ka dhaho iyo naago kaloo maalin Ilaahay keena commentiga hoos igu soo qoranayaa, caruurta cadaanka ah aa ka jeceshahay ilmaha kaloo Soomaalida ah dhinacaa gelisaa, naa waa caysaa, naa kana samaysaa, naa waa ku qaylisaa. Marka ilmahaaga haddaa qarisid iyo haddaa banaanka soo dhigtidba, Atariisho Baadiyaan la hadla, wax aa ka faa-iideysa malaha, because aniga ilmahayga kale waan soo dhigay. Maalin Ilaahay keena ayagoo baashaalayaan oo ninkaas isagoo dhalin meel geynayo oo ka dalxiis geynayo oo meeshan, maxaa la dhaha, balooni adduun geynayo oo kaale iska arag, maxaa la dhaha, ilmahayga ayagoo raaxa iyo adduun ku jiraan oo inta aan soo saarayo ani asagoo isla wadna, asagoo keligiis intuu wado meel dheelitaan geynayo usoo saarayo baa hadeer maanta waxaa laleeyahay commentiyadeyda gal, ilmahan waxaa ka jeceshahay ilmihii kale oo, maxaa la dhahay, ninka cadaanka dhalay, kuwaana geesaa gelisaa. Wax aa ka faa-idi lahayd ma jirto. Haddaa kuwaa soo dhigi lahaydna saas un bay ku dhihi lahaayeen. Haddana haddaa qarsatid waa kaasa, haddana way ku daba taagay. Soomaali meel loo raacdo ma lahan, taas ani kuu sheegaa, Atariisho Baadiyo, meel loo raacdo Soomaali ma lahan. Marka waxaaga private ha ku ahaadaan. Naagaa intay kusoo cacaayaan iyonu ku gelin ilmahaaga saasaa lagu dhehee, ilmahaaga hadda soo saaro, soo bixi. No, no, ha sameynin taas, yaysan kaa helin taas. Dadkan ile kaaga leefayaan, wallaahi lacdiim. Ishood habro waa haddana qumaye ah, xitaa naaga da-deena ma ahan, waa habro waxa meesha joogo wax baalkeena, habro wada tuuji ku fadhiyo. Diapers inay xirtaana umaleeya, diapers, Pampers maan lahaa, Pampers inay u xiran yahay umaleya, xafaayad. Xitaa ma kacaan, salaad ma u kacaan, musqul uma kacaan. Maxaa la dhahaya, 24 saacadood halkaas unbay dhex fadhiyaan. Habeen haddaa gasho ku jiraan, maalin haddaa gasho waa ku jiraan, xilli kasta meeshaas dhex fadhiyaan. Ummadiiya saas ka dhigayan, sas sas sas. Atariisho Baadiya waxay ku qaldan tahay dadkan inay qiimo u yeesho oo group usoo gasho ooba la bahalkiyeesaba oo, maxaa la dhahay, oo la bahalkiyeeso, maxaa la dhahay, la hadasho. Dadkan qiimo looma yeelo, dadkan group looma soo galo, lama bahalkiyeeyo, faraha laga qaadaa waxay doona, xitaa lama dhageysto groupkooda. Ayada weeba la gashayba, groupkee la gashay ee leedahay, maxaa iga rabtiin, ammaan isiiya, waxayga private i yihiin, nolosheyda waaye, saan rabaan sameysanaa, waxaan raba waa qarsanaa, waxaan raba banaanka soo dhigaa ee dhahoosa ayada. Marka Atariisho Baadiyo, dadka inaa qiimo u yeeshid ma ahayn walaalay, qiimaha u yeeli, noloshaada ka wado. Haddii aa banaanka soo dhigtidna waxaa ka faa-idaysid oo il ahayn ma jirto. Yaa naagtama intaasoo wiila dhashay, intaas bisaa kugu filan. Mina inta uga diraya iyadana, just in case haddii aragto videogeyga. Saaxiibay, lifekaaga private waa ka dhigan kartaa. Waxyaabo badan anaga private ka dhiganaa jirto. Qof walba, qof kasta oo, maxaa lahay, social media ku jiro, 100% noloshiisa banaanka muusan soo dhigin. Qof kasta waxbaa u qarsoon, keligaa ma ahan. Haddaa qarsatid ilmahaada waa qarsan kartaa, because wax aa ka faa-idaysid oo il iyo ruufyaannimo iyo bahalka ka ahayn ma lahan. Taada kalena, gabdhaha saaxiibada ayaa lagugu dirin. Gabdhahaas su-aasha markay ku weydiinayeen wada happy la ahaa, haddee jawaab way kugu adkeyn kareen jawaabtaas, may nooga jawaab, waa rabnaa jawaabtaas, anaga dhanaa wada rabna ay ku dhihi lahaayeen haddii ay ka ahayd inay, maxaa la dhahay, ku expose gareeyaan. Maxaa la dhahay, su-aasha gabadhaas ay ku weydiisayna, Amiira maa la dhahaa, su-aasha ay ku weydiisayna, xitaa markay ku weydiinayso qofka body languagekiisa iyo siduu kuula baalkiyeenaya aa ka garan kartaa qofkan inuu ka waday inuu soo. Marka Soomaali weyney, waxaan kusoo gabagabeynayaa anigii shalay soo galay Atariisho Baadiyo, intaasoo saneeb idin hortaagneyd. Aniga shalay soo galay oo clipyo yaryaroo 10 10 daqiiqa idiin soo dhigay baa hadeer nolosheyda 100 wax laiga sheegay. Dadaan i wada aqoonin baa waxay doonaan iska sheegeen.
Waaba adoo inta soo hortaagneed. Marka Atariisho Baadiyin waxaan leeyahay iska dulqaado, because social media haddaa soo gashid wax walba waa lagu dhihi, is no problem. Noloshaada ka wada, odaygaaga iyo ilmahaada yarka adaaba hadeer isku buuxdid. Mind waxaan ku dhihi lahaa noloshaada kale, naagahani, habrahani, groupkoodii waxooda ha soo gelin, micnaha u yeelin, ha la hadlin. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynaya, guys. Asxaabteyda team Caasha and Shay, waxaa ii saartaan subscribe, commentna kasoo bixiya, like-na soo saara.
Two, three. You gotta hold your breath.
You need to go down completely with your head all the way.
Okay, three, two, one.
Salma, that's enough. Don't drink. Did you drink again?
No.
Salma, you need to swim. Get up, Naya. Let me see you. What you wearing?